Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeyoo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay. Waxay nagu tahay dulumkaas haddaan ka aamusno, waxaa dhici karta dowladnimada aan ilaalinayno oo aan u cabsanayno inay dulumka u dunto. Dowladna sideeda cadaalad raadinteeda uma duntee, waxay u duntaa dulumay u duntaa. Marka jacaylkii dowladnimada waa naga batay ilaa aan fiirsanayno 90 jir inta la garaaco, gurigiisa lagala baxo, xabsi lagu xirto, gabdho la qaawiyo, la garaaco, xabsiyo lagu xirto, ilaa aan fiirsanayno aanan ka damqanaynin. Waxaan soo xasuustay arrinta Soomaalida maanta, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Alcabdu Saalix. Marka Ilaahay uu yidhi meel heblo tag, meeshaas tag, mataqaana addoonka jooga la kulan. Marka Ilaahay uu yidhi, Muuse uu yidhi waxba hay weydiinin ilaa aan kaaga warramo. Qisada waxaa ku jirta wiil nabi mataqaanaa yani Alcabdu Saalix uu dilay, wiil dhallinyaro ah oo qurux badan iyo qoorta ka gooyey. Marka Nabi Muuse arrintii waa ka naxay, wuxuu dhaha: "War waxaan maxaa u samaysay?" Wuxuu ku dhaha: "Soo kuma dhihin waxba hay weydiinin ilaa anigan kaaga sheego?" Qisadii markay dhammaatay mid walba waa u sheegay. Saddex qisay ahaayeen oo alwaax uu ka jibiyey, wiilkan quruxda badan oo dhallinyarada ah uu dilay, iyo derbi dhacaayey oo uu toosiyey. Oo marka qisada u sheegay. Marka qisada wiilka bis aan soo qaadanaa si aan u gaabiyo. Alcabdu Saalix wuxuu ku dacwooday: "Waxaan ka cabsanay wiilkan hooyadiisii aabbihiis sida ay u jecel yihiin dartooda inuu gaalnimo ku kallifo, sidaasaan u dilna." Annaga hadda maanta meeshiian kalaan taagannaha, jacaylka aan jeclaayna dowladnimadii, dulmi kastoo dhacaaya indhahaan ka qabsanaynaa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdaa duminaysaa. War dowlad ma duminayno, laakiin jacaylka aan jecelnaha dowladnimada, dowladnimadiina looga faa'iidaysanaya dadka waxmagaradka ah, naxariislaawayaasha ah, xishoodlaawayaasha ah, dhibka ay samaynayaan oo barakicinta, dilka, xabsiyada, gaajaynta, waxaasoo dhan dowladdaa u dumaysa. Dowladda weligeedna waxaa caado ahaa jirtay dulumka inay dowladda u dunto. Marka waxaan rabnaa in la hor.